Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Qadar Keyow oo saaxadda fanka macsalaameyn doono. Muddooyinkii ugu dambeysay fankii ayaa laga waayay. Sababtu maxay tahay? Intaasi ka badan ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahay, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad dhahto, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in Qadar Keyow gebi ahaan oo fanka faaruqi doono, kadib markii shakiyo badan ay ku gadaameen mustaqbalkiisa dhinaca fanka. Wiilkan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga waayay saaxadda fanka Soomaalida, waxaana hoos u dhacay heesihii uu ku soo qaadi jiray fanka Soomaalida. Wiilkan aad moodo inuu dambeeyey ayaa markan wuxuu quuldareynayaa, sida wararku qaar ay sheegayaan, in fanka gebi ahaan uu macsalaameeyo, maadaama ay dhumeen taageerayaal badan oo fanka uu ka lahaa. Fanaankan ayaa lagu xasuustaa heese dhowr ah uu soo qaaday intuusan damin ka hor, waxaana ka mid ah heesihiisa caan baxay heeskii caanka ee Shacnigan Quraxdeeda iyo sidoo kale kuwa kale oo badan. Wiilkan sidoo kale waxaa soo saaray amba iskulood ay ahaayeenba dhallinyaradii Daahir Calasow oo soo saaray ay ka mid yihiin Shaadii Sharafta, iminka fanka gabdhaha haysata, wiilka Daaxda Luursho iminka dadka waalaya, Qaaliladantii fadhiisatay iyo sidoo kale kuwa kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin Cabdifitaax Yaraha iminka Shaadiyo Sharaf markaasi haasaawaha amba sidoo kale xiriirka weyn oo kala dhexeeyo amba nolosha ay qaybsadaanba. Wiilkan ayaana si fudud u damay tan iyo markii wixii ka dambeeyey 2020-ka. Wixii ka dambeeyey Qadar Keyow ayaa laga waayay saaxadda fanka Soomaalida, wax nafa sidaas u buurana fanka ma uusan ku lahayn. Wararku qaar waxa ay sheegayaan in fanaanka iminka uu u guuri doono dhinaca raabka, hase yeeshee kuwo kale ayaa sheegaya inuu dhinaca kabanka kaliya u guuri doono, halka dadka qaarna ay leeyihiin gebi ahaan wiilkan wuxuu macsalaameyn doonaa saaxadda fanka Soomaalida. Wiilkan waxaa lagu xasuustaa cod hallaasi ay sidoo kale soo jiidashada dad badan oo taageerayaal u ahaa, waxaana dhumay dhammaan taageerayaashiisa bartiisa Facebook ku xirnaay ayaa hoos u dhacay kadib markii ay waayeen heesihii uu ku madadaali jiray Qadar Keyow. Fanaankan ayaa waxaa lagu xasuustaa heesihii caan baxay, gaar ahaan heeskii Shacni iyo sidoo kaleeta heese kale oo ay ka mid yihiin Godadle iyo kuwo kale. Wiilkan ayaa waxaa si weyn ugu kalsoonaa abwaankii soo saaray jiilasha iminka xamaanshe ay ka mid yihiin dadkan hore u soo xusay, gaar ahaan waa Daahir Calasow. Aad ayuu ugu helay fanaanka Qadar Keyow, waxa uuna kaga kalsooni badan yahay dhammaan jiilalkii uu soo saaray sida Dayax Dalnuurshe, Shaadi Sharaf iyo Cabdifitaax Yare. Qadar Keyow ayuuna 100% ku kalsoon yahay marka loo eego hab codeynta iyo sidoo kale wadiiqada lagu haysto marka lasoo hor istaagayo masraxa fanka, qaab isteelka iyo sidoo kaleeto luuqeynta heesaha. Wiilkan ayaana lagu naaneysaa fanaanka codka guuxa ee da'yarta fanaaniinta hadda jirto. Hase yeeshee gebi ahaan wuxuu macsalaameyn doonaa saaxadda fanka. Haddaba daawada, jimco wanaagsan. Ee adigu maxay kula tahay Qadar Keyow inuu fanka macsalaameeyo mase inuu kusii jiro? Maxaa ku tali laheeda? Heesihiisasa maxaa ugu jeceshahay oo aad xasuusataa fanaankan haddii fanka uu faaruqo? Waa mahadsantihiin dhammaantiin ee muuqaalkan noo share gareeya.